Munaasabadan ee xilka ay kula kala wareegeen wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa madashani waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Aw Daahir Ibraahim, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Mahad Cismaan Booni ayaa dhammaantood si wada jira madashan uga hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay wasaaradani ay qaranku ugu jirto, iyagoo sheegayna in wasiirka cusub ee wasaaraddan Ilaahay uga baryayaan in shaqada cusub Ilaahay u fududeeyo, halka wasiirka hore ee wasaaradana ay ku ammaaneen inuu ahaa shaqsi ku suntan shaqada iyo waxqabadka wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cumar Sayid ayaa isna ka warbixiyey wasaaradda iyo madaarada ay gacanta ku hayso iyo shaqooyinka kala duwan ee qarankani Somaliland ay u qabato. Waxaanu sidoo kale soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, waxaanu sii nabadgeliyeeyey wasiirkii hore uu ku tilmaamay inay wax badan wax ka soo wada qabteen wasaaraddaasi.
Runtii waxa ugu hawl badnaa, wakhti badan iyo juhdi badan wasaaraddu gelisay madaarka Hargeysa, oo runtii magaaladana ku dhow, dhulka uu ku fadhiyaana uu yahay dhul qiimo leh. Wasaaraddu waxay xidhay 13 kilomitir oo isku wareega oo silig lagu wareejiyey. Waxay hawl muddo badan laga shaqaynayey, waxaana ka shaqaynayey guddi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xadaynta madaarka, oo ah shan wasiir iyo duqa caasimadda. Har iyo habeenna kamay seexan muddo 2 sannadooda inay dhammeeyaan dhulkaas oo ay xadeeyaan. Waxaanu runtii halkan aad iyo aada uga bogaadinaynaa dadkii Jamhuuriyadda Somaliland ee garoomada deganaa oo runtii wasaaradda kala shaqeeyey oo aaminay oo runtii dalkooda ugu tabarucay dhulkii madaaradu u baahdeen oo si fiican ugala shaqeeyey saddexda magaalaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda gaara waxaanu sii siinaynaa weliba qolada reer Hargeysa dhulkay ka tegeen runtii uu qiimo aad iyo aad u sarreeyo ku fadhiyey.
Waxaa halkani ka hadlay wasiirka hore wasaaradda Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo ka waramay muddadii uu joogay wasaaradani iyo howlihii shaqo ee tirada badnaa ee uu ka qabtay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad shaqaalaha wasaaradda duulista oo dad maanta ku kalsoonahay ahay oo hanan kara shaqada ay hayaan 24. Waxa weeye rag baan kaba seexan meesha 6da, 4ta ilaa 6da galabnimo ilaa la xidhayo airportka.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Farxaan Aadan Heybe ayaa isna dhankiisa sheegay inuu sii labilaabi doono howlaha shaqo ee wasaaraddaasi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ogahay oo aan garwaaqsanayaa in waxaana sugayaa aanu hadal ahayn uu yahay shaqo, himilo fog, toosin iyo tayeyn adeega ay qabato wasaaraddu oo u badan madaarada. Waxaan ogsoonahay oon garwaaqsanayaa in madaaradu yihiin imageka ugu horreeya ee qof kasta oo maalgashadaa, ha noqdo qof Somalilandera, ha noqdo qof ajaanaba, ee usha ku dhufanaya markuu dalkeena soo geliyo halkuu ka soo gala entry pointkiisu ama thresholdkiisu inuu yahay madaarada. Waxaan ogahay waxyaalahaasoo dhan anigoo aqoonsan oo og oo dareenkeeda haya. Waxa aan hubaa oon halkan idinka xaqiijinayaa aqoontayada ama aqoonta Ilahay inta uu naga siiyey inaanu hubno inaanu gaadhsiin doono meel ka fog halka raggii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen.
Maamulaha madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf oo ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa isaguna ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaraddaasi, isagoo usoo bandhigay mas-uuliyiinta iyo wasiirka cusub ee halkaasi isagu xilka kula wareegayey. Gabagabadiina waxaa munaasabadani xilkii si rasmiya ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi iyo wasiirka cusub ee hadda noqon doona wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo shaqada si rasmiya u bilaabi doona.